Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, qof walba ee channelka Aaramow ku jiro. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo channelkeena subscribe saaray mi maalintaan soo bilaabnay ilaa maanta, waa kaaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Insha Allah noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Caailadiioo idil waxaa idinka sidaa salaan sare. Dhammaantood waa idinsoo wada salaameen, ilaa mar walba waa soo salaantiin, waa soo salaantiin, waa sii gudbiyaa, waa soo salaantiin. Hadda marka waxaa la dhahay, maamo Maxamed muxuu idin dhahay? Naga gaarsii Naciimay, muxuu ahay, salaan. Caruurtiin waa idinsoo wada salaameen. Insha Allah iga gudooba, waa iska wareeji maho. Alxamdulilah. Soo dhawaada walaalayaal. Su-aalihii maalinta, muxuu ahay, sabtida aan ka jawaabi jiray ee caruurta ku saabsanaa ayaan ka jawaabi doonaa. Saddex ayaan ka jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Ilaahay waqtiga hanoo save gareeyo. Channelada kaleentaan muuqaalo u duubaa, waa ogtihiin. Sidaas daraaddeed maanta waa ku khasbanaa, sababtoo dhowr sabdiyaan idiin gembiyey. Koga hore waxaan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo su-aal muuqaalkii daraad ka dhex dhalatay. Labada kale hanoo dambeeyaan oo horey iigu yaalinoo insha Allah sharxaad u baahan yihiin, xoogaa caruurta ku saabsan yihiin. Laakiin midkii daraad aan soo geliyey mise shalay ahayd, daawooyinkii kaabayaasha, boorsadii, ilaan idinkaa igu qabsatay, waxaa dhahdeen inta soo geliya. Kadib waa su-aale ay iga yimideen: "Abaay, fitamiinadan maa kasoo hadashid? Abaay, fitamiinadan maa nala wadaagtid? Abaay, fitamiinadan intee kasoo gaday?" Dad cusub waaye oo laga yaabo inay igala soconin channelka, muxuu ahay, Adiga Is Ahow. Dadkaasaan rabaa kogo inaan iraaho channelka Adiga Is Ahow. Haddii aan xasuusto waxaan sameyn doonaa intaan soo saara, haddii kaleentane aan xasuusan waayane sidaan u dhahayle oo soo qor. Adiga Is Ahow ayaa la yidhaahaa. Halkaasaan kusoo gudbiyaa wixii kaaba ah, wixii caafimaadka ku saabsan, wixii markaas jirka bini aadamka macnaha iyo daryeelkiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixii markaas su-aalahu ka yimaad. Halkaasay 900 oo video oo midba midka kale ka quality, yani ka quality fiican oo ka, muxuu ahay, faa'iido fara badan oo manaafacaad xoogan leh halkaasay ku jiraan. Marka insha Allah qof kastoo aan garanaynin channelkaas xagga aad. Waxaan ka wadaa dadkii soo warsanayay kaabayaasha, dadkii warsanayay suuqee kasoo gadataa. Hal suuq kama gato, suuqa macnaha oo lifeka. Haddii wadamada kaleenta aa ku nooshahay, ma garanayo inuu ku yaalay in kaleento. Mid kaleentaa jiraa, mid kalaa jiraa. Meelaha cuntooyinka organicga lagu gado waa hal iyo laba ma aha. Hadba markaas midba wixii aan uga baahanahay aan kasoo gataa. Waxaa kaloo aan sameeyaa aqli kaleento aad muhiim u ah, in aan ayaga laftirkooda aan kala ogaado. Kan wixii iiga jaban aan ka gataa, kanna wixii iiga jaban aan ka gataa. Maxaa raac suuqa aniga ma muxuu ahaa, aabahay ma iskale, waan kula tartamaa oo macnaa midna waxaa sameeyaa kanaan fiiriyaa, wixii ka jaban aan ka gataa. Kan kaleento wuxuu qaali ku yahay amaanaan u siiyaa. Hadba waxaan la socdaa kii jaban oo wax soo jibi, kaan wax soo jibininna hee waxba iskuma lihiin. Marka saas waaye. Taasna insha Allah inaa idinka qisho oo maxaa suuqaanaa client u ah. Wax client la yiraha ma jirto. Oo client waxaan ka wadaa macaamiilan kan u ahay, meel kale ma aadayo ma jirto. Haddii meel kaleento ka waran, meesha wax ka gadanaysi ay 50 euro la gadaayo, meesha kaleentane 20, 25 aa ugelaysid oo 50% lasoo jibiyo. Lacagtaada ayadaa ku xukunto. Meeshii markaas jaban oo danahaada uu ku jiro yaad ka adeeganaysaa. Marka dadkii suuqa isoo warsaday, hal suuq kama gato, laakiin lifeka ayaa u badan waxyaabaha u fara badan oo kaabayaasha ee aan soo gato. Okay, taasna halkaasa uga baxay. Insha Allah su-aasha aan rabo inaan ka jawaabo ugu horeyso, labada su-aal hal way ka baxay meesha ma ahaa oo daawooyinka la warsanaya. Hasha labaad waxaa waa Naciimo, macnaha ilmo aan biyo cabaynin, walaalay, si kasta haddii aan iskugu dayo inaan baro, waa bari la ahay ilmihii biyo cabka, sideen u bari karaa? Kowga hor ilmaha intay aad u yar yihiina horta ugu wanaagsan oo la baraa. Haddii markay yaraayeen oo yacni ay ooyaanba aa casiir siin jirtay, ay ooyaanba aa caano siin jirtay, biyo ma baranayeen. Ilmo waaweyn oo muxuu ahaa, yani dhowr toban jir oo aan cabayninaa jira xataa, oo hadhow ku dhib qabo dheefshiidkii oo kaleento, oo hadhow saxaradii ay ku dhegayso, ku rafaadayiin. Ani koley habka aniga markaas ilmaha aan ku baro, Micraajiraya hadda ugu yar, Ilaahay ha xifdiyo qof walba, muxuu ahay, ilma haysta, ilmaha Allah noo wada xifdiyo dhammaantood, aamiin yaa rabbi. Waxaan ku baraa ama aan ku bari jiray kulligood, tusaalaha ugu horeeya hadda Micraajka haddii aan kasoo qaado, ilaa ilmaha kaloo weynaadeen way barteen mu ahaa. Waxaan ku baraa hadda waqtigan xaadirka ah, way ila jimacsataa. Intay yarayaad.
Dadkii nala socday channelka nala dabaalo iyo way ka warqabaan iyo adigii sababa eed ma aqaan, wuu kusoo gudbin jiray. Subaxii markii riyaadada aan sameynaayo waa soo dhaweystaa, waa ila sameysaa. Kadib anin dhalan biyo kusoo shubtaa, eedana ugu soo shubaa. Markii aan break galaynaba waa cabnaa 10 daqo, 5 daqo. Markii xoogaa aan boodboodno, hay cab, hay cab. Biyihii way ku enjoy garaysay, marka way baratay. Waxaa kaloo sameynaa miiska markii cuntada aan wada cuntaynayno oo kale, maalin biyo la cabaayo iyo maalin caano la cabaayo iyo maalin casiir la cabaayo. Jadwalkaas garaafada biyaha lagu soo shubay ee meesha qadada soo wada saaray ama cashada lasoo saaray waa la wada shubana, iyadana waa loo shubaa. Marka qof walba wuu cabaa. Wax qasabey cabey cabey aan ku yiri maa, macnaha si oo normal nolol maalmeedkeedii inuu ka mid yahay camal saasaan ugu jadwalayna, sidaasay ku baratay. Muxuu ahay, ilmaha dhanna ay ku bartaan, ay ku baranayiin waalidka waa. Marka insha Allah qofkan su-aashii soo warsaday, dadaal si gaar ahaaneed oo ilmaha loogu khasbaayo ama muxuu ahay loogu sasabaayo ma jirto. Wixii aad bari weysid, haddii aad bari weysid, qasabna hadhow ma geli kartid oo macnaha waana cabee cabeyna ma jirto. Sirsiroo hooya lacagtaana ku siina, hooya suuqan kuu wadana, hooya adankaa jeclaa hebelow, muxuu ahay, biyaha cab, taasna ma jirto. Waxa ugu weyn, wax walba waxa ugu weyn waxay practically, macnaha in ilmaha la practicareeyo. Haddii biyihii oo kale uu kaa diido, inaan casiirkii la siinaynin. Oona ihaay markuu ku dhaho in cunug oona ihaay ku yiri inaa casiir siisid soo qalad maaha. Waalidiinta qaarkeed marka arrimahaasay ku dhacaan, insha Allah mana u wanaagsan oo ilmihii ilkahoodiya dhibaateynayo. Meelaha hadhow ilmaha markay yaryihiin, sanad ay jiraan, isbitaalada la geeyo, waa ka warqabtiin. Maxaa siisaa? Waa lagu warsana. Biyo maa siisaa? Casiir muu cabaa? Cunugaa markuu oomo waxa uu cabo oonka ka bi'iya maxay tahay? Marka insha Allah qofkii hadda cusuboo ilmo dhalaayo rabo inuu soo korsadane, hadda muxuu ahay, intay yaryar yihiin kusoo tababar oo ku bilow markay yaryar yihiin. Haddii hadda aad ilmo haysatid oo aad muxuu ahay aad hor u barinne, sabab kale muuji insha Allah, ku dadaal, ku celceli. Adi markasta sii halagaa diido, sii halagaa diido. Waxaa meeshaas la rabaa marka inaad ka bixisid xanaaq. Waxaa la rabaa inuu controlka oo kaa tegin. Waxaa la rabaa wixii inay canaan ay ahaanin, wixii inay qasab ahaanin, wixii inaa uga dhigin wax haddii cunugan uu sameyn waayo khalaas aa nacdoo kale, amaba aad ku xanaaqday oo meel xun ay idinka taagantahay, ama aad wixii uu rabay aadan siinaynin. Miiska cuntada mid meesha ugu muhiimsan waa, waalid kastan waa la wadaagaa miiska cuntada in la iskugu imaado. Ilmaha hooyooyinka qaarkood ay sameynayeen kow ilmahay ururidaan, hadhow markii haddana aaba yimaado aabaa la siiyaa, hooyadeeda kaligeeda hadhow digsigeeda ka hoolataa. Wax fiican ma ah. Hal mar in lasoo fadhiisto oo hal waqti la sameysto oo waqtigaas markaas aaba uu imaanayo kaleento lagu toosiyo, aaday u wanaagsan tahay. Ilan haddii subaxii uu maqan yahay, galabtii ma maqno. Hadduu galabtii maqan yahay, subaxii ma maqno. Marka hadba markaas cuntada oo gelinkaas uu joogo in laiskugu yimaado miiskii lasoo wada fadhiisto. Haddii aaba uu ku joogin oo hooyii ilmaheeda aad tihiin, hal waqti oo hal jadwal ah waad samaysan kartiin. Waxaa kaleento haddana marka qaarkeed dhaco in hooyadii ilmihii aysan macnaha fursad u hayninba. Ilaa hooyooyinku way kala duwan yihiin, qaarna way shaqeeyaan, qaarna waxay bartaan, qaarna mana shaqeeyaan, waxna ma bartaan, laakiin ilmihiina absentee ka yihiinoo 24 sac bay ka maqan yihiinoo meelahay afleesh ay ku yihiin. Kuwaasoo kale marka ilmihii isma yaqaanin, sidee cunugan waxay uga dhaadhacsiin kartaa? Halkii maalinay is arkaan maba isfahmayiin. Dad kale intaa laga yaaba inay ilmihii u haayaan, inay cid kale uga tagto, inay ayaga dhexdooda iskiga tagto. Marka hooyo waxaan ku dhihi lahaa insha Allah waqti sii ilmaha, ka warqab intay koraayiinoo horane inaad ilmaha macnaha tababar xoogan loo sameeyo aaday muhiim u tahay. Barnaamijyagaa lasoo horsanaya see xijaabka loo baraa, see af Soomaaliga loo baraa. Hooyo ilmo Soomaali ah dhashay oo dhehaysa see Soomaaliga loo baraa, ani arrintaas aad uga soo horjeeda. Hooyo, cunugan markau dhashay adaa dhabta lagu saaray, adigina Soomaaliyaad. Haddii xataa nin ajaanib uu ku qabo, cunugaada inaad af Soomaaliga aad kala tagtidood. Annaga horta Soomaali ahaan anaga la ismaqiiqno. Wiil Soomaaliyeed hadduu naag arooso, luqadeeda lo ugu tagaa, halkaasoo isku maqiiqa. Gabar Soomaaliyeed hadday nin kale aroostana, iyadaa tagaysa xagga isku maqiiqayso. Anaga qof isku kan soo maqiiqaayo oo raadinaayo inuu luqadeenii isku maqiiqo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, maba arkow. Marka insha Allah aadaa inaan dadaalno ay muhiim u tahay oo loogu baahan yahay.
Su-aasha aan kusoo gabagabayn doono waa bogsiina. Waxaa isoo warsanaa Naciimo, cunug macnaha 12 bilood jiro, hal sano oo aan soconaynin, maxaa lagu sameeyaa? Waa inaad sugtaa, macnaha weli wax deg deg ahoo murug ahoo walwal ah ma jiro. Ku dar xoogaa bilooyin, markaas kadib haddii aada weysid inuu soconaayo, dhakhtarka kugu dhow soo tus, lasoo xiriir. Laakiin hal san cunuga markuu buuxiyo hawaanba waa inuu socdaa, qalad waay. Waayo waxaad ku comparison garaynaysaa markaas ama aada la barbar dhigaysaa cunug kaloo hal sano jiray oo socday oo istaqaaniin, ama cunug oo adig ilmahaadii hore ah. Cunugii hore hadduu 9 bilood kugu socday, kan kale sanad iyo wax la jiro ku soconaa, kan kale waxaa laga yaabaa inuu 10 bilood ku socdo. Isma laha, qof walba shaksiyad gaar ahaaneed oo adduunkan asagoo keliya Ilaahay uu keensaday waaye. Habka uu dhaqmaayo kelinimadaas waa iyo xorriyaddaas maskaxdiisa saaran, awoodana Ilaahaya iska leh. Degdegsiinada iska dhaaf, sabar, wuu socon doonaa insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo walaalayaal. Muuqaalkayga halkaasaa kusoo gabagabeeyey. Waa idin wada salaameynaa insha Allah. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmeyno, Ilaahay waxaan ka baryaa samasame iyo sucaado, wanaag iyo sharaf, xurmad iyo wanaag, kheyr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.